Bismillahi raxmaani raxiim.
Axmed, sida diiran oo walaalnimada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu kulankaani ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, oo maanta uu yahay kulan ka mida kulamadii caadiga ahaa ee ay yeelan jireen dowlad goboleedyadu. Dhismaha dowlad goboleedyadu waa madal kulmisa dowlad goboleedyada kana shaqaysa xoojinta howlaha federaalka dalka. Tixraaca qodobka 51aad ee dastuurka federaalka, xidhiirka iskaashiga heer dowlad goboleed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo qodobka 52aad iskaashiga xukuumadaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa madal lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka dhexdooda iyo xukuumadda federaalka ah. Waa madal lagu gorfeeyo laguna xalliyo wixii khilaafaad ah ee ka dhex dhaca dowlad goboleedyada dhexdooda, dowladda federaalka ah iyo hay'adaha bahwadaagta ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa madal lagu horumarinayo iskaashiga dhaqan dhaqaale ee u dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa madal lagu adkeynayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyadoon laga tegaynin kala duwanaanshaha baahiyaha dhaqanka, dhaqaalaha iyo deegaanada dalka. Arrimaha aan doonayno ama saldhigga oo had iyo jeer in laga hadlo oo madashaani ay saldhigga u tahay waxaa ka mid ah arrimaha amniga oo kale, oo ah arrimo aada mooddo Soomaaliya nolosheedu inay ku salaysan tahay amni in la helo. Waayo waddan burburay, qorigu faraha ka baxay, cadowgiisu badnaaday, wuxuu yeelan karayaa dhibaato badan oo fara badan baa soo gaari karaysa. Noloshuna ma suurtoobi karayso haddaan la helin xasiloonida amniga. Amni darradana waxaa kow ka ah xubnaha nabadiidka ah ee waddanka maanta gacanta badan ku haya dhibaatada u geysanaya, oo dhowr goorna laga hadlo inay iyaga kow ka yihiin in amniga sugitaankiisu ay ka mid tahay in iyaga wax laga qabto. Taa markii aan idhaahno, waxaan u malaynayaa marar badan ba waxaa laga hadlay shirarkii hore, ama ha noqoto kii heer dowladda federaalka ee national security ama ha noqoto kii heer dowlad goboleed, in arrimaha amniga laga dhigto ajandaha ugu horeeya, muhiimaddana la siiyo, laakiin aada mooddo inuu halkiisii taagan yahay oo aynan ahayn mid rasmi ahaan u sii jirta. Waxaan intaana hadalkaas badan sii gelin rabay inaan salaantaydii raaciyo, inaan idinku soo dhoweeyo shirkan ood ku soo dhowaataan, oo aan rajeynaya insha Allahu inuu warkaas hore inoogu baxay. Arrimaha amnigu Soomaaliya waxay u yihiin lafdhabar, waa mid furan qof kastoo Soomaaliya, ama heer dowlad goboleed ha noqdo ama heer dowladda federaalka ha noqdo. Wax badanoo amniga laga wada hadlayna waxaan is leeyahay mar hadduu wakiilkii Qaramada Midoobeyne uu joogo inay yar tahay waxa ka fulay, oo fulitaanka arrimahaasi ay aada u yar yihiin una baahan yihiin in dib loogu noqdo, waddankana xaaladuu ku jira dib loo xisaabtamo, arrimaha amnigana ay u baahan yihiin in dib loo gorfeeyo. Waxaa ka mid ah qodobka labaad arrinta dastuurka. Waddankani khilaaf badan iyo culays badan iyo dhibaato badan oo jirta, waxaad moodaa in dhowridda iyo dastuurka iyo dhammaystirku ay tahay saldhigga iyo gunta dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa ama wax la isku raaci karo ama lagu hagaajin karo ama wax lagu socodsiin karaa waa dastuurka oo la ilaaliyo dhowristiisa iyo dhammaystirkiisa. Haddii dastuurkaas aynu ku heshiinay isaga loo hoggaansami waayo oo la dhowri waayo oo la dhammaystiri waayo oo isaga lagu dhaqmi waayona, waxaad garan karaysaan meesha lagu soconayaa inay noqonaysa nintooxsi, dhibaataduna ay noqonaysa dhibaato qof walba meeshiisa ku taabanaysa, dhibaatada iyo burburka iyo dhibka yimaada iyo khilaafka siyaasadeedna kulligii asal uu u noqonayo.
Taasaa waxaa asala marka arrinta dastuurka dhowritaankiisu inay tahay shay muqadasa. Waxaan aada ula soconnaa maanta dastuurkii Soomaaliya. Marka hore ee kumeelgaarhka waxaa laleeyahay waa la xaday, waa la waayey. Waxaan haddana maqlaynaa dastuurkii waa la process buu ku jiraayo, intaasoo chapter baa hadda loo gudbinaya baarlamaanka. Waxaan maqlaynaa dastuurkii heer gabagabaa inuu ku jiro, sidaa la yeelayo. Shuruudihii ka horreeyey iyo wixii lagu heshiiyey ee dastuurkaas wax looga qaban lahaa, ilaa waa wax dhaqan ay bulshadu leedahay, inaan midna lagu dhaqmaynin ee ku takrifal arrimaha dastuurka oo si khaldan loogu dhaqmayo oo aan la ogeyn meesha uu ku dhammaan doono, hadhowna cirib xumadiisa ay cid badani dib ugu soo noqon doonto, in loo baahan yahay in la ilaaliyo oo arrimaha dastuurka dib loogu noqdo, lana ilaaliyo wada shaqaynta golayaasha dowladda iyo xubnaha ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kulli ummadda Soomaaliyeed, inay cid waliba yeelato xuquuqda ay ku leedahay dastuurka iyo ilaalintiisa, oo dastuurka uusan ahayn mid meel gooniya ama cid gooniya ay siday rabto u maamuli karayso. Waxaan is leeyahay arrintaas shirka gadaashiisa inay ka iman doonaan wax badan oo guddiyadu ay ka hadli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo la isweydiin doono dastuurka xaggee buu marayaa, xaggee loo jeedaa, muxuu ku dhammaaday, muxuu ku soconayaa, bayskana isagaa u ah tallaabooyin badan oo la qaadayo arrimaha dastuurka in la ilaaliyo dib loo saxay iyadaa asal oo ah. Waxaa ku jira nidaamkii garsoorka isagana, oo aan is leeyahay garsoorkii waddanku isaga laftirkiisu waxaad moodaa in siyaalo badan ay hash ugu jirto, oo maanta markii shir Jawhar ka dhacay wax laisku ogaado, shirar kale ay iska socdaan, inta badan ay jiraan eedo badan oo dowladda federaalka ah qaabka ay garsoorka iyo u maareynaysa iyo hay-adihii garsoorka, ama heer federaal ha noqdeen ama heer dowlad goboleed ha noqdeen, in qaab dhaqanka maanta jira uu yahay mid keeni karaya dhibaato iyo culays iyo mushkilado badan oo aan isleeyahay wuxuu abuuri karayaa qaab badan oo dhibaato ah. Waxaan rabaa intaana qodobada qaarkood qaabka ugu sii waxaynin, maanta waddanka Soomaaliya markaan dib ugu noqonno dhowr iyo labaatankii sano, wuxuu marayaa marxalad fiican oo steps lasoo qaaday oo la isu soo gaadhsiiye xadhig isku dhiib, waxa la yidhaha ciyaarta xadhig isku dhiibkii maanta uu stage soo marayo. Waxaa la farana ay tahay dowladda federaalka ah oo iyadu mas-uuliyadda dowladnimo ee Soomaaliya maanta ay saaran tahay, iyo madaxda halkan fadhida dowlad goboleedyada oo maanta iyagu matalaya shacabka intiisa badan ay ku dhacayso. Haddayna jirin in laga wada tashado oo laga shaqeeyo waddanka xaaladda uu marayo iyo wuxuu soo maray iyo siduu yahay, waa arrin keeni karaysa waddanku inuu xaalad burbur siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan intaba dib uu u galo. Sidaa daraaddeed, haddayna jirin wada shaqaynta iyo iska warqabka iyo xidhiirka ka dhexeeya mujtamaca Soomaaliyeed iyo dowladdu federaalkii iyo hogaamintoodu ayna qaadanin hogaamin ama qiyaado raashida ah oo tii looga baahnaa ah, waxaa lumaya wax badan oo aan isleeyahay waddanka waxbaa looga qaban kara ama xaaladiisa waxbaa lagu samayn karaya. Waxaan rabaa inaan wax yar ku sii celceliyo weliba oon aada uga hadlo arrinta amniga oo kale. Shirar badan baan ballamo kaga galay. Maanta waxaad aragtaan waddanku 2016kii meeshuu marayay meel kasii xun buu marayaa xagga amniga, specially marka magaalada Muqdisho oo kale dib loo fiiriyo. Waana mas-uuliyadda koowaad ee xukuumadda federaalkii ay qaaday. Shirarkii aanu gallay Muqdisho iyo London iyo Baydhabo iyo kulligood oo arrimaha amniga lagaga hadlayana, waxaad moodaa wax laga fuliyey haba yaraatee inayna jirin. Nooca loo hogaaminaya iyo qaabka amniga looga shaqaynaya waddanku, jidad la xidhay iyo burbur gaadhay iyo deegaano Shabaabku gacanta ay la sii galaan inay kulligood dib ugu soo noqotay, oo aan isleeyahay nooca ay ku socotahay way ka sii daraysaa sidii hore u ahayd. Shabaabna maanta waxay heli karaan fursad ay awood ku yeeshaan oo maanta waddanka ay meelo kale ku gaadhaan. Ay u baahan tahay in arrintaasi la dib bal xukuumadda iyo madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu ayna macno samaynayn shir intii la qabto oo la kala calaacalo oo shir kale la qabto oo ballanqaad la isu sameeyo oo la fulin waayo, lama fulinin iyo waa la fuliyey iyo ballanqaad intaasa inayna noqonin arrinta had iyo jeer aan ka hadalnayo, ay noqoto bal wax midho dhali karaya oo international communityguna ay qaadaan mas-uuliyadda ka saaran ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada.
Oo maanta waddanka Soomaaliya uu baahan yahay in dib loo xisaabtamo, la isweydiiyo waxa jira iyo meeshay marayaan iyo say tahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo aragtida aan ka qabo maanta Soomaaliya, sida ay badbaadadeedu tahay iyo xaaladdu meeshay ku socoto iyo dareenka iiga muuqda maanta sida Soomaaliya ay burburka ugu sii dhacayso iyo qaabka usii dhacayso. Madaxda dowladda federaalka ah oon had iyo jeera si furan uga wada hadlayna, waxaad moodaa in ay ku dhaqmayaan ama ay wax ku maamulayaan rabitaankooda iyo sida iyaga markaa ay rabaan iyo sida u muuqata, ee ayna saaraynin cabirka iyo aragtida waddanku waa waddan noocee, waddanka la maamulayahay dhaqankiisu muxuu yahay, xaggee buu soo maray, boogaha Soomaalida dhexdooda yaalaay waa kuwo noocee ah, maxaa lagu ilaalin karaa. Inay intaasi ka maqan tahay baad mooddaa, oo aysan ahayn mid ay u muuqatay iyaga rabitaankooda inay nooca maanta ay ku noqonayso. Soomaaliya way ka duwan tahay wax ay qof iyo laba qof iyo saddex qof xukumi karaan maanta. Looma qaadan karo dowladaha dimuqraadiga iyo dowladaha waaweyn ee caalamka iyo qaabkay ku dhisan yihiin. Dhul wada boog ah oo wada cadowa oo wada danqanaya laguma maamuli karayo waxaanaan arki jiray iyo rabitaankaaga. Waxay u baahan tahay in lagu maamulo kugusan iyo kugusan iyo walaalow maxaa jira iyo see waxu jiraan iyo waxaan maxaan wax ka qabanaa. Taasaa Soomaaliya lagu maamuli karaa. Maanta sidanaan rabaa iyo sidanaan maamuli jiray laguma maamuli karayo. Sidaa daraaddeed waxaan aada u soo boorinayaa golaha oon saaxiibaday madaxdana ka codsanayaa in waxyaalaha la falanqeynaya lagu daro xaaladda dhabta ee waddanku meesha uu ku jiro iyo sida ay tahay. Waxaad moodaa waddanku hay-adihii dowladda inuu burbur badan ku yimid, xisaabtan la-aan inay jirto. Baarlamaankii baan arkaynaa meesha uu marayo oo hoggaankiisii iyo nooca loo bedelay iyo sida lagu bedelay siay noqonayso, la doonayo inuu u noqdo cidda la xisaabtamaysa golaha fulinta, inay baarlamaanka iyagoo rabaan inay la xisaabtamaan oo shaqadii baarlamaanku ay meesha ka baxday. Xeer ilaalintii iyo garsoorkii baad arkaysaan iyo cadaaladdii meesha ay marayso iyo qaabka dhaqanka uu yahay iyo cidda la keenayo sida loo keenayo. Amnigii iyo ciidamadii baa noocaad aragteen u dhacaya. Waddan kulligii markaa dream riyo laguma maamuli karayo. Waddanku maanta riyo ma geli karayo. Hadhowna qof intuu iskaga dhoofa ka tagaa macno uma samaynayo. Waa hawl beri dadka dib ugu soo noqonaysa. Intii shalay joogtayna way joogaysaa. Dagaal sukeeya burbura nina ma xamili karayo. Sidaa daraaddeed in la xisaabtamo ceeb ma aha. In la yidhaha Axmed Madoobe waxaad ku hadlayso sidan iyo sax maaha, ha la xisaabtamo, ha la isweydiiyo Jubbaland maxaa ka jira, maxaa ka qabsoomay, maxaa kan siyaasadda guud ee dowladdana in sidaa loo xisaabtamay waa wax aada iyo aad u sax ah in dadku si dhab ay isu weydiiyaan. Waxaan isweydiinaynaa matalan garsoorka iyo marka laga hadlayo hadda Soomaaliya, inay qofkii qof dila la dilo oo qisaas ay dhacdaay waa shay diina. Saaxiibada beesha caalamka niman ka mid a yimid oo waxay dhahen waxaan doonaynaa falalka dilkaa in la joojiyo. Waxaan ku yidhi annaga Ilaahay wuxuu leey walakum fi lqisaas xayaatun yaa ulil albaab. Magaaladan Kismaayoen saaka joogno, markay sideed nin oo isku jufo ah ay laba nin intay soo qaaday si kibira fagaaro ugu dishay ee intii maxkamadda ciidanka loo saaray la toogtay, maanta wuxuu gaarayaa qofku inuu qofka kale waxa uu ka tirsanayo qoriga intuu dhiga la feertamo. Sababtoo ah Ilaahay markuu leeyahay qisaasta nolol baa idinku jirta, waxa weeyaan dee qofna kama tallaabsado meydkiisa, qofku wuu ka istaagayaa. Laakiin markaan anigu idhaahdo sharcigan dilka ama fulin karayo, saaxiibada beesha caalamku warkay ii keenayaan aan idhaahdo ama baasaboor dowlad heblaad haysataayo meesha aad baasaboorkeeda haysata falka dilka lagama ogola, oo aan idhaahdo waaya dee waxma tooganayo, maxaa diidaya marka kii shabaabka ahaa ee Naasa Hablood wax ku qarxiyey iyo kii wax dilay iyo kii wax sameeyey inay ku jiraan? Idanka shabaabkii maanta in Jubbaland lagu qabto qisaas dil lagu xukumo maruu rabo, laakiin Xamar in lagu hayo wuu rabaa, sababtoo wuu noolaanayaa, berrina si kale kusoo bixi karaya, dilkuna wuu iska fududaanaya. Waddankan wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqo waxa isagu uu ku kala badbaadi karayo, laakiin xeer waarida oo meel laga keenay waddankan laguma maamuli karayo. Beel caalam iyo saaxiibkay Ketinna Soomaaliya waxay maanta ku noolaan karta ma oga, dhabteedana kama sheegi karayo. Ha laga fakera markaa mas-uuliyadda Soomaalidu ha qaadato dalkan iyo dadkan badbaadadiisu waxay tahay iyo qaabkay tahay. Dib ha loogu noqdo, ha la fiiriyo garsoorka iyo hay-adihii baarlamaanka iyo kulligood In la yidhaahdo dowladdii federaalkeed kana sidanay tiri, kanada sidanay tiri, waxba iyaduna wax meesha ku jira asal ahaan ma aha. Haddaan maanta isu mujaamalayno oon been isugu sheegno oon wax fiican isugu sheegno, berrina aan la kala noqono, waddankuna uu burburo. Intii joogi jirtayna way joogi, qax iyo burburra wuu iman, Shabaabna wuu joogaayo. Waddankan Ilaahay baa nagula xisaabtamaya. Aan si dhabana uga hadalno. Madaxda xukuumadda federaalka ah hadday dhibsanayaan golahan waa dastuuri, qodobada 50, 52 intaasaa ogol, ceeb maaha, dhibaato maaha. Hadday xisaab dhibsanayaan in lala xisaabtamo, mas-uuliyadda iyo culayska waddanku annagay nagu dhacaysaa. Maanta deeqaha caalamku bixiyaa la bixiyaa, dhaqaalaha jirta, Midowga Yurub iyo UN iyo cid waliba way bixisaa, dowladaha bixiyo, mid kaasha boorsooyin ku qaada. Waxay dowladdu ka hadlaysaa markuu prime ministerku hadlayo, wuxuu leeyahay mushaharkii shaqaalaha dowladda iyo ciidamadii iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada, wax walba mushahara waanu bixinay. Kuwa isteydyada jooga iyagu ma ajnabi, ma Jarmal baa, xaggey ka yimaadeen? Dowladda Soomaaliyeed ee dadkan mas-uulka ka ama ku jiraan miya? Mise haddii Xaaf iyo Cabdiweli Gaas iyo Waari iyo ay mas-uul ka yihiin waa dad kale? Dowladdu ma waxay xukuntaa marka xafiisyada dowladda ee Xamar yaalla iyo xildhibaanada Xamar jooga iyo golaha wasiirada? Maanta baarlamaanka Jubbaland 5-tii bilooda lasoo dhaafay mushahar muuna arag, gola wasiira warkooda iska da. Waxaan qabaa kuwa kalena marka laga reebo Puntland oo xoogaa nagala dhaqaalo dhaanta inay sidaasoo kale wada yihiin ama kasii daran yihiin. Waayo marka cidda laga qaadaya waayo, cidda wax la weydiinayaa waayo, dowladnimada cidda lagu matelayaa waayo. Waxaan is leeyahay waa wax aada iyo aad in laga xisaabtamo iyo in laga wada hadlo iyo intaba u baahan. Waxaan rabaa inaan ereygeega kusoo koobo, anaan hadda qodobo badan sii geli karayn. Madashani markii horena waxay u samaysantay inay danaha dowlad goboleedyada iyo midda federaalkaba ka hadasho. Maantana midii baan ka wada hadlaynaa. Maanta waxaa threat lagu sameynaya, la cabsi gelinaya stateyadii, doorashooyinkii baa waddanka waxaa laga hadlayaa hal constituency baa lagu dooran iyo sidanaa la yeelaya iyo seen kusoo noqonaabaa lagu salaynaya. Ee war waddankan iyo seebu yahay iyo xaggee marayaa lagama hadlayo. Dhaqaalihii waa midka aan ka hadlaya, qaabka aan yeelayno. Amnigii may wixii aanu ku heshiinay 170 iyo intaasoo container rasaasoo taalla, waxaa la yidhi 6 days after baan idiin soo diraynaa. Ilaa hadda waxaa laleeyahay UN bay ku maqan tahay, wayna dhammaatay. Rasaastan anigu waaya Shabaabkaa helaya. Faragelinta stateyadii wixii intay badatay waxaa laga hadlayaa aan kan xeeraalihii waan bedelay, gudoomiyii maxkamadda sare, baarlamaankii waan bedelay, stateyada waa wada bedelaynaa. Ma dowladdan iyo mujtamac dhan wada nacamlaha xaggee laga helaya? Ma gacan ku samaysba? Haddii la yidhaha mujtamac dhan waa waxaan ka helaynaa, waxaan soo samaysanaynaa dad sacbiyo oo yidhahda nebigi idinkoo la fadhiyaan idin arkay, sax maaha, meeshana kuma jirto. Waxay la tahay hala xisaabtamo, dib aan isugu noqono. Walaalaheen mas-uuliyiinta dowladda federaalka waa mas-uuliyiinteedii, waa qirsannahay, caasi kuma nihin, ma diideyno. Laakiin nin berri iga tegaya, xaaladdan ku jira aan ogeyn, waddanku wuxuu soo maray aan ogeyn, ku riyoonaya meel kale iyo xaaladay tahay, dee maanta xaaladdan ku jira ma naga bixin karayaan. Aqoon-yahanka iyo arrimaha ururada bulshada iyo baarlamaanteeriyalka iyo kulligood, waraan xisaabtanno, waddankan aan dib isu weydiino. Haddaan khaldannahay annaga halana qabto, haddaanu wax saxsannahayna waddankan taladiisa in dib loogu noqdaan qabaa. Bulshada Soomaaliyeedna saasaan u sheegaya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay qaybaha dambe ee shirkaan kaga hadli doonaa ajendayaashaas sida loo sheegay. Haddaan hadallada qaarkood si kulayla oo ha laga raalli ahaado. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha guddiga, Mudane Cabdiweli Gaas.